War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaa sawirka nin aad taqaano ayaa kaaga muuqda, sow maaha? Halkaana waxaa kaaga muuqdo lax laba weji leh, korna lax ah, hoosna bahal ah, sow maaha? Haddaba labaduba waa isku mid, labaduba waa isku mid. Ninkaani waa laba weji, laxdaasna laba weji ayay leedahay. Labada weji ee ninkan uu leeyahay ayaa waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Laga yaabee inaad fahansan tahay, laga yaabee inaadan fahansanayn. Ninkan waa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, ahna madaxii amniga Jubbaland. Dowladda federaalka ah ayuu isbuucii lasoo dhaafay ka goostay, asiga oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland aaday. Horeyna wuxuu uga goostay maamulka Jubbaland. Maantay wuxuu gaaray caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Halkaasna sharuudo adag oo Axmed Madoobe uu ka soo hor jeestay ayuu ku qortay oo uu yidhi: ciidanka aan haayo ee dowladda federaalka ah aan kala imiday iyo degmada Beled Xaawo ama inta aan ka joogo gobolka Gedo, intaas iyo intaas ayaan ku beddelanayaa. Haddii lay siiyo ciidamada waan wareejinaya, ayada oo ballantu ay ahayd berrito in la diiwaan geliyo ciidamadii uu kala goostay dowladda federaalka ah. Odaygu weji cusub ayuu la yimida haddana Jubbalanti weji cusub ayuu ula yimiday markuu ilmihiisa iyo naagtiisa oo Kenya ka jooga u tegey. Waa maxay sharuudaha asiga iyo Axmed Madoobe ay isku haystaan ee Cabdirashiid Janan ou la yimiday, asiga oon dowladdii federaalkana jirin, Jubbalandna xujo kala hor tegay? Walba intii aan heshiiska la gelin aan miiska soo saaran. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxuu kala socdaa? Waa laysxamanayaa moogta hadda meeshaan xanta suuqa taalla ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo xaqiiqdeeda. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 30-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, shalayna maxkamadda sare ay laashay, muxuu kala socdaa ku naqashada doorashadaas iyo burburinta natiijadii hore? Qodobkaa miiskau noo saaran yahay. Xanta suuqa taalla ee la leeyahay madaxweynaha ayaa wax ka og ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynuhu wax waa ka og yahay ama waxba kama oga. Hase ahaatee waxa weliba dariiq loo maro ayay leeyihiin. Dariiqa loogu talagalay ee xaqiiqda ah iyo xogta dhabta ah ayaan dul istaagaya. Hase ahaatee inta aanan labadan qodob dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaay ee ciidankii dowladda iyo gaadiidkeedii la goostay ee magaalo xuduudeedka Beled Xaawo la tegey, heshiiska la galay Axmed Madoobe, Jubbaland u goostay.
Odaygii waa baxay, Kenya tegey. Magaalada Kenya markii uu tegey ee islaantiisa iyo ilmihiisa u tegey, odaygii weji kaleetood ayuu la soo laabtay, kaas oo ah dalab uu u gudbiyey Axmed Madoobe, ayaga oo aan weli is arkin, issoo hor fadhiisan, gacanta aan isgelin, ballantuna ay ahayd berrito in ciidamadaa la diiwaan geliyo. Odaygii wuxuu idhi ciidamada in la diiwaan geliyo oo aan wareejiyo laba sharuudood ayaa ka horraysa. Sharuudda koowaad, Axmed Madoobe waa inuu isiiyaa xildhibaan federaal ah marka la gaaro doorashada ka hor, laakiin waa inuu isiiyaa wasiir Jubbaland ah. Haddii la waayo, ciidamo aan wareejinayo iyo wax aan gacan gelinayaahi ma jiraan. Odaygii halkaasuu istaagay. Dalabkaas oo Axmed Madoobe wadahadalkoodii ka bacdi in Cabdirashiid la yimaado ou ka carooday, inuu ciidamadii lagu ballamo xujo uga dhigo ou ka carooday. Haddaba Cabdirashiid nin baa waxaa laga sheega, bini aadanka agtiisana waxba kuuma yaalliin, allihii ku abuurtayna waad isku dirtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud agtiisana waxba uma yaalliin, Axmed Madoobihii ou aadayna waa isku diray. Qodobkaa marta ayaan uga tegayaa. Cabdirashiid xagguu ku dambay doonaa? Qaybta hoose ee commentiga. Dhanka kaleetood, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka og yahay waxa ka dhacay Galmudug, go'aankeedana ay gaartay maxkamadda sare? Horta xalay shir ayaa ka dhacay madaxtooyada, laba weji lahay, laba weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaay Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare. Wejiga labaadna Mahad Salaad iyo Xamsow ahay. Weliba odaygu aad iyo aad ayuu u kululaa, walow la dejiyey. Anigu qaabka loo dejiyey ma aqaano, qaabka wax looga dhaadhacsiiyey ma aqaano. Hase ahaatee mid baan idiin sheegayaa. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wakti baa ku socda. Saddexda doorasho ee qabyada ahna inay ka soo gabangaboobaan dan baa ugu jirta. Wax uu ka ogaay haba yaraadaaneena ma jirto. Laakiin anigu mid baan leeyahay oo kaliya: guddiga doorashada dib u eegis ku sameey. Nin caqli badan, cilmi badan, dowladnimada jecel, horumarka iyo guusha u heelanaa taha. Waxa guushaada dhantaalaya il gaara ku hay. War aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe-ta haddii aad ku cusubta soo dheh. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.